Marxuunkaas shahiiday in xaqiisii horta la helo oo ciddii ka dambaysay, hadday 20 qof ka dambaysayna 20kaas qof tiirka in lasoo taago oo loo dilo, li'anna wax bili'aadinimada ka baxsan waaye, wax loo dulqaadan karo haba yaraatee meeshaas kama dhicin. Waana ogahay South West waa meesha keliya oo qofka qof dilo isla maalintiiba la dilo waaye, oo qofna qof xaqiisa ma aragoo aan sinaba loo duudsinaynin. Waa ogahay, laakiin dadkiyaa waxay yihiin lama soo qaban karo isla markii.
Xildhibaanad Suhuur oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, ahna xildhibaanada halka dhacdadu maanta ee ka dhacday ku matala, ayaa garabkeyga taagan. Xildhibaana, marka hore Dalsan TV kusoo dhawow. Maanta dhacda aad u falxun ayaa Walaweyn ka dhacday, oday da ah ayaa halkaasi lagu gubay. Ka xildhibaan ahaan, marka hore sidee kuu saameysay arrintaas?
Runtii arrintaas waa arrin ma arago saameynteeda iska leh. Waa arrin ma arago qof kasta oo bili'aadina oo damiir leh uu ka damqan karo waayo, oo runtii aana la daawan karin. Waana arrin aad iyo aad u foolxun, waana cambaareynaya.
Bal aanooyinka qabiilka in gobollada qaar ay kusoo laalaabtaan ee ay gaarto in dad da' xitaa la gubo, maxaa sababi kara?
Wallaahi Soomaali horta waa dad walaalo ah, waa dad ma arkino xidida, waa dad wiil iyo abti ah isu ah. Haddana waa dad ma arago oo ma arkino oo 24ka saac ka dhexaysa dagaalo, li'anna dadka markii ay xoolo leeyihiin ama ma arago iisheeg beere leeyihiin ama reer guuraa yihiin, waxyaalo badanay isku qabsadaan. Taasaa marka dhalinayso aana qabiil dhalinayso. Arrintan hadda waxay daba joogtaa ayaan dhexdaasaa waxaa dhacday in caruur iyo ma arkino iyo haween la laayey, adi 9 qofood ka koobnayd, oo isla jifada ninkan hadda la gubay oo ah. Marka Koonfur Galbeed aad iyo aad ayay ma arkinoo ii sheeg dadka ayaga ahaa u raadisay, dad badanaa loo soo xirxiray. Arrintii ayadoo lagu daba jooga waxa sameeyeen qoladan kale oo hadda ninka laga dilay, ayagana inay ma arago ayadiioo loo maqan yahay oo dowladda ay soo dhex gashay oo ma arkino oo ciidamadii meesha joogay hadday ahaan lahayn federaal iyo heer state ay soo farageliyeen, in haddana ayagii aargoosasho kale ay bilaabeen, dad kaleoo meelo joogo ayagana meelo ku dayacan haddana inay laayeen. Haddana waa laga soo tegay. Sida hadda dhacdadan waxay daba joogtaa adi muddo dhowr maalmood laga joogaa, waxaa la soo dilay nin. Ninkii markii lasoo dilay asagana waxaa loo dilay si bili-aadinimada ka baxsan. Waa la jarjaray, xubinta taranka xitaa waa laga jaray, dhagahaa laga jaray, farahaa laga jaray, keliyaha waa laga bixiyey. Markaasaa haddana caloosha inta la jeexay wixii jirkiis laga jaray dhan caloosha loo geliyey. Laakiin ayaga kuwaas maysa faafinin adduunyada. Laakiin waxaa ugu daran fawaaxishadaa ugu daran. Qofkii taas la sheegayo kolley annaga ma arkin, laakiin waxaa ka xanuun badan tan maanta bulshada Soomaaliyeed oo dhan saamaysay. Caawa meeshaan qof kasta igu qabsanayso, xildhibaan waxwalooyin ka dhacay maxay tahay? Xildhibaan idinkaa ma arago ii sheeg siyaasiyiintii maa soo faragelisaan. Runtii horta dagaal waa dhaci jiray, waana laysdili jiray, laakiin waxaa xun sida foosha xunla qof bili'aadina oo ku fiirinaayo naf ku jirto intaa xaabo usoo guratid sidii ma aragoo dheri camal inaa u karisid qofkii oo rafanaayo. Wallaahi inaan soo xasuusto xataa ma rabo. Runtii taas waa waxa annagana damiir xumo iyo ceeb noo soo jiidaysa waa.
Maadaama xildhibaanadii aad tahay iyo xildhibaanada kaleba, ma isku daydeen arrintan inaad ku baxdaan? Weli xiriiraad ma samayseen?
Horta dadka xiriir waa la sameeyaa, laakiin waxaan waa dad iska ma aragoo ii sheega oo meelahaas isku soo maagay waaye. Taas waxaa loo baahan yahay odayaasha dhaqanka inay dhex galaan oo ma arago, lianna waxaa jirto oday dhaqanaa jiro. Laakiin arrintan waa ay soo noqnoqotay.
Waxayna dabada ku haysaa deegaanka. Saas waaye.
Ugu dambeyn, maxaad fariin u direysaa? In dadkaas tallaab laga qaado mise in halkaas lagu joojiyo xaaladda oo aanooyinka qabiilka la xaliyo?
See loogu joojinaa xaggaas? Nin dhan baaba qof dhan oo bili'aadin oo ku fiirinayaaba la gubay, ma fahamtay? Si in horta ma aragtay marxuumkaas shahiiday in xaqiisii horta la helo oo ciddii ka dambaysay, hadday 20 qof ka dambaysayna 20kaas qof tiirka in lasoo taago oo loo dilo, li'anno wax bili'aadinimada ka baxsan waaye, wax loo dulqaadan karo haba yaraatee meeshaas kama dhicin. Marka odayaasha dhaqanka iyo intay qusaysaba iyo dowladda federaalka iyo dowladda South West waxaan faraynaa in ma arkino arrintaas sida ugu dhaqsaha badan leh ay wax uga qabtaan. Jaawaaba la galay oo ma argo dad badan waa loo xirxiray, waana lagu daba taagan yahay in ma argo arrintaas dadkaas loo maxkamadeeyo. Waana ogahay South West waa meesha keliya oo qofka qof dilo isla maalintiiba la dilo waayo, oo qofna qof xaqiisa ma aragoo aan sinaba loo duudsinaynin. Waa ogahay, laakiin dadkiyaa waxay yihiin lama soo qaban karo isla markii way ma arago waa baxsanayaan. Soomaalina waa ballaaran tahay, laakiin waxaan rajaynaynaa in marxuumkaas xaqiisii meel loo saaro insha Allah.
Aad mahadsantahay.
Adaa mudan insha Allah.